Xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League ee Arsenal ayaa 3-0 uga badisay kooxda Tottenham, iyadoo ciyaarta qaybtii koowaad uu gool ugu shubay kooxda Tottenham xidiga lagu magacaabo Thomas Partey. Isla qaybtii koowaad ee ciyaarta waxaa 1-1 ka dhigay xidiga lagu magacaabo Harry Kane, isagoo rigoore loo dhigo u bedelay gool. Isla qaybtii labaad ee ciyaarta waxaa goolka labaad ee ciyaarta ka dhaliyay kooxda Tottenham xidiga lagu magacaabo Gabriel Jesus. Goolka saddexaad ee ciyaarta waxaa kooxda Arsenal u dhaliyay xidiga lagu magacaabo Saka. Sidaas ayay 3-1 uga badisay kooxda Arsenal kooxda Tottenham. Kulankii kale, Liverpool iyo Brighton, isagana wuxuu kusoo dhammaaday 3-3 bareejo ay ku heshiiyeen labada koox. Kooxda Liverpool ayaa qaybtii koowaad loogu shubay laba gool 18 daqiiqo markay ciyaarta mareysay. Isla qaybtii koowaad ee ciyaarta waxaa 2-1 ciyaarta ka dhigay xidiga Roberto Firmino oo gool usoo celiyay kooxda Liverpool. Qaybtii labaad markii dib la iskugu soo noqday ciyaarta waxaa 2-2 ka dhigay xidiga Roberto Firmino, halka goolka saddexaad ee hogaanka ku haysay kooxda Liverpool qaybtii labaad waxaa iska dhalisay kooxda Brighton. Sidaas ayaa 3-3 bareejo ku galeen kooxaha Brighton iyo kooxda Liverpool. Kooxda Chelsea iyo kooxda lagu magacaabo Crystal Palace ciyaartooda ayaa kusoo dhamaatay 2-1 ee ku badisay kooxda Chelsea. Goolka koowaad ee kooxda Chelsea waxaa u dhaliyay xidiga Aubameyang, ayadoo markii hore gool looga hormaray ayaa ciyaarta waxaa 1-1 ka dhigay xidiga Aubameyang. Isla qaybtii labaad dhamaadkeedii goolka labaad ee ciyaarta waxaa u dhaliyay kooxda Chelsea xidiga lagu magacaabo Gallagher. Sidaas ayay 2-1 ku badisay kooxda Chelsea. Kooxda PSG ayaa xal ku badisay 2 gool iyo gool, ayadoo goolasha ay u kala dhaliyeen xidigaha Lionel Messi iyo xidiga Mbappe. Barcelona ayaa xal ciyaartay iyadoo ku badisay 1-0, iyadoo goolka qura ay guusha ku gaartay kooxda Barcelona oo u dhaliyay xidiga Lewandowski, iyadoo caawa kulanka ugu weyn ay dhammaan ushaaqda kubadda cagta indhaha ku wada ayaan horyaalka Premier League dhex mari doono 4ta galabnimo kooxaha Manchester United iyo kooxda Man City, iyadoo la ogyahay wacdarada xilli ciyaareedkan ee horyaalka Premier League ka dhigaysa kooxda Man City iyo kooxda Manchester United oo xilli ciyaareedkan ka fiican xilli ciyaareedkii hore, iyadoo ciyaaryahanno dhowr ah ay keensatay ayay caawa la ciyaari doontaa kooxda Man City, iyadoo kooxda Manchester United mari doonto imtixaan adag galabta. Ciyaartaas ayaa soo dhici doonta 4ta.